Waxaa ku faafaya dhexdooda, ayuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xanuuno ayaa dhexdooda ku faafaya oo aanay aqoonin dadkoodii horreeyey ee tegey aanay aqoonin. Maanta dhexdeenna eeg, guurka in la sahlo oo la fududeeyo ayaa iyaduna qeyb ka noqonaysa hor istaagga la hor istaagayo xumaantaas. Haddii guurkii la sahli waayo, dhalinyartu shahwada Ilaahay baa ku abuuray, waxa uu doonayaa qof waliba waxa weeyaan meeluu ku guto shahwadaasuu doonaya. Hadduu sidii xalaasha ahaa laga hor istaago oo loo sahli waayo oo loo fududayn waayo, xaaraan buu ku gudanaya. Nin waxa weeyaan iyada oo noloshu ay adag tahay, sixirkuu doonaya ee qaaligaaba ha siiye ee ka faa'iiday, haddii maanta la raadiye lasoo heli maayo. Ha u turaan ganacsatadu dadkooda, ha u turaan. Wakhtiyada qaarkood waxaa dhici karta in roob u da'o oo roobka Ilaahay u shubo, laakiin waxba uu soo saari waayo. Dee abaar waxba ma dhaanto, ya abaar waxba ma dhaanto. Haddii dhulkii waxba ay ka soo bixi waayaan oo roobkii ku daayo waxba soo saari waayo, waa abaartii halkeedii unbay taagan tahay. Madaxdoodii ayaa waxa weeye markaa dulmi ku samaynaysa oo xuquuqda ay lahaayeen baanay siinaynin, bal waxaa laga yaabaa inay waxooda ka qaadaan oo ay waxa weeyaan markaa ku tuntaan oo ay garaacaan oo laayaan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى، فإنه من اتقى الله وقاه. Walaalayaal, kelimaadka khudbadaheennu waxa ay ku wareegi doonaan hal xadiis oo axaadiista Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam ka mid ah, oo ilaa shan arrin Nebigu uu ku sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo uu inoogu tilmaamayo Nebigu calayhi salaatu wassalaam inaynu ka fogaano waxa ay keenayaan arrimaha gudihiisa, xadiidka gudihiisa ku sugan. Walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wassalaam hadalka uu ku hadlayaa waa waxyi, sida Ilaahayba uu inoo sheegay oo uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabigu calayhi salaatu wassalaam hadal hawadiisa ka soo fulaya ku hadli maayo, waxa uu ku hadlayaa waa waxyi ayaa uu ku hadlaya.
Axaadiista nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama ka sugan iyo sida ay markaa qiimaha badan u leedahay qiyaasi maysid, oo qalbigaaga wuxuu koobayo ama yacni uu ka soo hor wareegayo ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Maajah sunankiisa uu ku soo saarayo min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, nebigana uu ka warinayo Cabdillaahi bni Cumar, Imaamu Alalbanina uu taxsiiniyey, waxa uu nebigu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam isagoo la hadlaya saxaabadii muhaajiriinta ahaa, waxa uu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: muhaajiriiney, shan haddaydin waxa weeye markaa laydinku imtixaano, yacni war ma jiro, Ilaahayna waxaan ka magan gelayaa oo waxaan Ilaahay ka baryayaa oo aan ka magan gelayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu idin gaadhsiinin oo aanay idin soo haleelin. Waynu googoosan doonaa shanta arrin. Arrinka koowaad ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay xadiidka waxa weeye xumaantu inay dhexdeenna ku faafto, zinada iyo foolxumadaasi inay dhexdeenna ku faafto. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: lam tadhar ilfaaxisha fii qowm qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun waalawjaac alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Qowm kuma dhex faafto zinada iyo xumaantaasi, kuma dhex faafto ilaa ay ka gaadhayaan inay muujistaan oo yacni ay la soo banbaxaan. Hadday taasi dhacdo, fashaa fiihim adaacuun, xanuunka daacuunka la yidhaahdo ayaa ku faafaya dhexdooda. Intaasoo keliya ma aha, waalawjaacu alatii lam takun fii aslaafihim, waxaa ku faafaya dhexdooda ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xanuuno ayaa dhexdooda ku faafaya oo aanay aqoonin dadkoodii horreeyey ee tegay aanay aqoonin. Maanta dhexdeenna eeg, imise xanuun oo awoogeen waxa weeye markaa aabbaheen dhalay aanu aqoonin, markaan laba fogaanba ayaa dhexdeenna maanta yaalla ya oo weliba kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo tiro kooban aan markaa lagu xadidaynin ee laga yaabo haddaad u fadhiisato inaad boqolaal ka tirinayso. Soo aada uma badna, aad bay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa awooyaashan haddii la yidhaahdo xanuun maxaa taqaaneen, inay tiimbe iyo hargab sheegaan oo aanay xanuun kalaba dhexdooda aanu markaa jirin. Inaynu isbarqabanno oo xumaantaa dhexdeenna ku faafaysa aynu gacmaha waxa weeye markaa dhalinyarteennii wiilal iyo hablaba aynu qabanno, aada iyo aad bay muhim u tahay. Guurka in la sahlo oo la fududeeyo ayaa iyaduna qeyb ka noqonaysa hor istaagga la hor istaagayo xumaantaas. Haddii guurkii la sahli waayo, dhalinyartu shahwada Ilaahay baa ku abuuray, waxa uu doonayaa qof waliba waxa weeyaan meeluu ku guto shahwadaasuu doonaya. Hadduu sidii xalaasha ahaa laga hor istaago oo loo sahli waayo oo loo fududayn waayo, xaaraan buu ku gudanaya. Arrinka labaad waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu ku sheegay inaan la oofinin oo aan la dhammaystirin beegga ama miisidda iyo waxa weeye markaa miisaamidda aan la dhammaystirin, iyana waxa ay sababaysaa yacni abaaro iyo waxa weeye markaa maceeshadda oo inagu adkaata ayaa ay sababaysaa. Bal wuxuu yidhi nabigu, dhegeyso, calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: walam yanqusuu almikyaala waalmiisaan Ilaa ukhiduu bisiniin wa shiddati almu'uuna wa jawri asultaani calayhim. Hadday dhammaystiri waayaan miisaanka iyo waxa weeye markaa beegidda, hadday dhammaystiri waayaan ay nusqaamiyaan oo taasi ay dhacdo, saddex arrin baa lagu sababayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kow, ukhiduu bisiniin, abaare isdaba jooga ayaa waxa weeye markaa dabada la ysugu qabanay. Wakhtiyada qaarkood waxaa dhici karta in roob u do-o oo roobka Ilaahay u shubo, laakiin waxba uu soo saari waayo. Dee abaar waxba ma dhaanto, ya abaar waxba ma dhaanto. Haddii dhulkii waxba ay ka soo bixi waayaan oo roobkii ku daayo waxba soo saari waayo, waa abaartii halkeedii unbay taagan tahay. Arrinkaa waa lagu qabanayaa ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa shiddati almu'uuna, qarashkaa ku adkaanaya, nolosha ayaa waxa weeye markaa qaali ku noqonaysa, shaygay gacan u taagaanba jariba kari maayaan, maceeshadaa ku kacaysa. Wa jawri sultaani calayhi, arrinka saddexaada lagu sallidayaa waxa weeye madaxdoodii ayaa waxa weeye markaa dulmi ku samaynaysa oo xuquuqda ay lahaayeen baanay siinaynin, bal waxaa laga yaabaa inay waxooda ka qaadaan oo ay waxa weeyaan markaa ku tuntaan oo ay garaacaan oo laayaan. Walaalayaal, qolyaha wax inaga iibinaya ee aynu wax ka iibsanayno inay iyaguna inoo tudhaan oo shicibkooda ay u tudhaan oo ay u naxariistaan oo waxa weeya markaa xilli kasta aanu raadinin shay kasta inuu laba goor ka dul faa'iido oo naftooda ay la qaybsadaan. War maanta dhib baa jirta, si shay kasta waxa weeye markaa dadku sidaa ay u jarayaan waxa weeye waa adag tahay. War aynu dadkeenna la naf qaybsanno maanta, ya maalintii wax laga faa'iidi jirayba ma aha inay yidhaahdaan oo ay waxa weeye inoo tudhaan baa aad iyo aad loogu baahan yahay. Hadday laakiin noqoto adiga maxaa kaa galayso lama dallicin, adna dallac, oo aanu ka fekerayninba reerka ku xigaa dukaankaaga waxba ka iibsan karaa. Hadduu isagu alaabtii gacanta ku hayo uu keenaayo, aanu ka fekeraynin war dadka kale ee magaalada ku nooli wax ma iibsan karayaan, hadday wax iibsan karayaan imise shay bay u baahan yihiin oo lacagtoodu u goynaysa. Ganacsatadu inay dadka u tudhaan ama ha yaryaraadaan ama ha waaweynaadaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Shaygu isagoo aan kuba kicin oo hadduu doono intii hore ku jooga ayaa laga yaabaa sixirkii laga soo siin lahaa hadhow inuu ka maanta jooga uu ka siiyo ee u yaallay aan sixirkaa qaaligaa ugu imanin, oo uu leeyahay bilow hadhow igu kacaa. Dee taasi waa male. Hadhow toole markaad soo iibsanayso inuu jabi doono iyo inuu kici doono dee Ilaahay baa og. Maanta dadkaaga la nafqaybso, faa'iidadaad ka faa'iidaysay maanta iska daa, dadkaaga la nafqaybso. Taasi waxay keenaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka aanu nagu qabanin. Dadka is yidhaahda, ganacsatada is yidhaahda dadku marka ay jilicsan yihiin ka faa'iida, ka faa'iidi maayaan. Ya nin waxa weeyaan iyadoo oo noloshu ay adag tahay sixirkuu doonaya ee qaaligaaba ha siiye ee ka faa'iiday, haddii maanta la raadiye la soo heli maayo. Ha u tudhaan ganacsatadu dadkooda, ha u tudhaan. Arrinka saddexaad ee nebigu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam waxa uu yahay ballankii Ilaahay iyo rasuulkiisa in la oofiyo oo aan la burinin. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulihi ilaa sallata allahu calayhim caduwa min gayrihim faakhaduu bacda maa fii aydiihim. Ma buriyaan ballankii Ilaahay iyo ballankii rasuulkiisa, ma buriyaan. Hadday buriyaan waxaa Ilaahay ku sallidayaa cadow iyaga ka baxsan ayaa Ilaahay ku sallidaya. Cadowgaasi Wixii ay lahaayeen ayuu qaarkood qaadayaa, buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ballanka Ilaahay inaan la burinin, ballanka rasuulkiisa inaan la burinin, aad iyo aad bay muhim u tahay. Xuquuqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, towxiidku ugu horeeyo, salaaduhu waxay weeye marka ay laynka soo gelayaan, rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalama in la ateeco oo amarkiisa la yeelo, la qaato, iyaguna ay waxa weeye markaa ku jiraan, in la buriyo maahay, waa in la oofiyaa oo laga soo baxaa. Aquulu maa tasmacuun. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى. Walaalayaal, waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xoolaha sakada Ilaahay uu ku waajibiyey haddii laga bixin waayo, waa arrinkii afaraade, in iyadana roobkii Ilaahay uu xidhayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa munacuu alqatar min alsamaa, walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Ma bixin waayaan xoolaha ay leeyihiin sakadooda, ma bixin waayaan, oo hadday taasi dhacdo roobkii ayaa loo diidayaa oo samadii u roobayn mayso. Haddaanay bahalaha iyo mayeedhaanku aanay jirinna, way jiraane, dhibic biyo ah cirka ugamay timaadeen. Walaalayaal, kuweenna Ilaahay uu xoolaha siiyey, xoolahooduna ay saka goys noqdeen, inay sakada bixiyaan oo masaakiinta iyo dadkii Ilaahay u magacaabay ay siiyaan waa waajib saaran weyn. Ninkii Ilaahay xoolo siiyeyo, xooluhu yay qaan kugu reebin, yay qaan kugu reebin xooluhu. Dad badan inta Ilaahay xoolo soo geliyo bay xoolahooda sakada yar ee waxa weeye markaa aadka u kooban ayaa ay waxa weeye markaa wax weyn la noqonaysa oo ay ku dhabcalayaan oo aanay bixinayn. Marka uu sidaa noqdana, waxaa laga yaabaa in Ilaahay waxa weeyaan abaar inta uu keeno gebigiisiiba uu madho oo isagiina ay qaan ku reebaan, weligii aan ka hadhayn ilaa uu iska bixiyo. Xooluha nood iyo moolba hadday saka goys noqdaan, zakaa lagu leeyahay. Sakadaa in la bixiyaa waa muhiim. Xoolaha ayay dan u tahay, kalle bay dan u tahay, masaakiinta iyo dadka Ilaahay u waajibiyey bay dan u tahay. Xoolahana sakadaha laga bixiyo. Qodobka shanaad ee uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye kitaabka Ilaahay inaan laysku xukumin, iyana waxa ay dhalaysaa, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, in dhexdeenna dhibkeennii laysu keendhigo oo innagu aynu birta isula gallo. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: walam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaahi wayatakhayaruu maa anzala allahu ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Madaxdooda kuma xukumaan kitaabka Ilaahay, oo taasi hadday dhici weydo oo ay ku xukumi waayaan, ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum, Ilaahay dhibkooda iyaguu isugu dhiibaya. Iyaga ayaa birta iska aslaya, iyagaa islaynaya, iyagaa ismadhinaya oo gamta isu joogsanaya. Walaalayaal, Ilaahay diinka Islaamka wuxuu inoogu soo rogay ma aha inay inoo taallo guryaha iyo masaajidada oo aynu ku sharaxanno. Ilaahay wuxuu inoogu soo rogay inaynu ku dhaqanno. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabkaa Qur'aanka ah oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tii ku lamaanayd ee lagu daraa, waxba kagamaanaan tegin baa Ilaahay. Wax kastoo ina hagaajinaya if iyo aakhiraba halkaasay inoogu jiraan.
Wax kastoo wax inoo kala xadaynayaa kitaabka Ilaah iyo sunnada nebigay ku jira inaynu ku dhaqanno ayaa baahi loo qaba, oo qof waliba naftiisa uu ka bilaabo inta aan xaggaa saraba laysla qaban. Guri walba waa inuu noqdaa guri sunnadii iyo qur'aankii lagu xukumaayo. Ya qof walba sidiisaa looga doonaya. Ma aha madaxdoo qura in laga rabo inay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay wax ku xukumaan. Adiga taadii iyo xukunkaad guriga ku xukumi lahayd, ilaa ninow mas-uul baad ka tahay gurigaaga meeday. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiid.